Ninkii baan wadaa, aboowana wuu joogaa, hadda waa afuray.
Waa xilliga ugu fiicneed oo aad galaas biyo ii keen.
Hoo biyahan cab.
Biyaha aad bay u qaboween wallaahi. Walaashii inaan biyo rabo may ogaatay. Xalana waan seexday, maantana shaqa ma aadin, daalka xanagu iga imaaday.
Abaayo, aboowe wuu seexday 100% waan kaa hubaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan alaabtaada ku aruurso, waana kuu xiisi doonaa.
Ma adigiya?
Qalbi meeshaan kuma sheekaysan karno, waan dhuumanayaa ee gudahana geli.
Odayaa baabajara tii xaggee bay ka baxday? Waryaa nasteex, waryaa nasteex, maxaad xilligaa u jiiftaa? War waxa dhacay ma ogida? Waryaa hurdada ka kac, istaag.
Oyoy, maxaa dhacay? Ada kale meeshan yaa isoo seexiyey?
War waad iska jiiftaa, nin wax lagu hadlay ismatiida. Gabadhii luwadeeda aawa?
Gabadhii Ilwaad baa maqan ah, see ku dhici kartaa waxaas?
War way maqan tahay, kaale gabadhi aan raadinna.
Macquul maahan, xilligan xaggee aadi kartaa gabadhaas?
Gabadhan xilligaa xaggee aadi kartaa?
Wax macquul gale ma ahan. Shit, ma aqaana gabadhan see ku baxsatay. Qorshahan ma ahan qorsheer ee waa qorshe weyn. Tii yareedna qorshahan waxbay ka og tahay. Si walba hay u qaatay, waa inaan ayada ka ogaadaa xog walbo. Caashooy, kaalay.
Abowe, maxaa jiro iigu yeertay?
Abbaayo, su'aal baan ku weydiinayaa, si saxna iga jawaab. Aniga inaa been ii sheegtana ha isku dayin.
Si saxan kaaga jawaab, ii weydii.
Abbaayo, gabadha see u baxday, arrinteeda maxaa ka ogta?
Shalay iskuul baan jiri, xalina cashiradeyda baan ku mashquulsanaa. Arrintaasna waxba kama ogi.
Maya, inaa wax qarinaysa ilata. Ee haddaa runta ii sheeg, telefoon qaali aan kuu gadayaa.
Abow, haddaa u malaynaysa inaan wax kaa qarinayo, waxba kaama qarinayo.
Iska bax, laakiin haddaa been ii sheegto waa ka qomeyn doontaa.
Low aboo, muu i fahmay? Hadduu i fahmina maxaan samayn doonaa?
Maadaama ciddayna ka soo baxsaday, waa inaan Yaasir la socodsiiyaa oo aan wacaa. Hello Yaasir.
Haya waay.
Waa Ilwaade.
Ilwaad ah? Taleefankaana yaa iskale?
Waa taleefanka saaxiibtay, waxaan kaa soo wacaaye. Guriga waan ka soo baxsaday, guriga saaxiibtay ayaan joogaa.
Waan soo baxay ah, sidee ku dhici karta taas? Ilwaad soo isu kuma dhihin, maxay ta go'aan keliya iska gaartay?
Waan ku sugi waayey, culayska igu batay. Waxaana go'aansaday inaan ka soo baxsaday cidda.
Hadda maxaa xal ah?
Kaada igu imow sida ugu dhaqsiyaa badan guriga saaxiibtay Talmoon.
Waayahay, bal waan ku imaan.
Walaalkay, yaa way qofkaa la hadlaysid?
Waxaan la hadlayaa gabadhii aan kuu sheegay xiriirka naga dhexeeyey, Ilwaad. Waxayna igu tiriyey mow.
Gabadha xiriirka naga dhexeeya ah?
Haa, weliba gurigii saaxiibteeda ayay igu ballamisay, gurigeedana way ka soo baxsatay.
Taasi waa khatar weyn, ka joog walaalkay. Ayadoo weli taagan tahay dhibaatada hore lagu geystay, dhibaato kale ha abuuran. Marka walaalkay ha bixin, waa codsi, waa niga talo.
Waa inay culus tahay walaalkay, laakiin waxba ha baqin. Aaway Ilwaad?
Yaasir, keliya 4 bilood bis baan kala maqannahay. Waxayna ila noqotay inaan kala maqannahay ugu yaraan 10 sano.
Waa run. Ana xataa lama soo koobi karo xiisaha u qabo inaan ku arko. Laakiin mid waa ku weydiinayaa, maxay tahay sababta ii sii weysa oo u soo baxday?
Waxaan maqlay inay tuugo ku dishay oo magaalada dhibaato fara badan ku dareemaysid. Annagoo u adkaysani waayey inaan qol ku xirnaado, sidaa darteed ayaan usoo baxsaday.
Arrintaas samaysay arrin fudud maahan. Hadda waa soo baxsatay, magaaladana kama fogaanin. Khatartana way sii laba jibaarmaysaa, wax aan qaban karnana ma leh.
Yaasir, waxba ha niyad jabin, wax walba waan qabsan karnaa. Magaaladana waan ka baxsan karnaa iyadoo nala ogaanin.
See uga baxsan karnaa magaalada iyadoo qoyskiina awood ay ku leeyihiin, meel walbana ay checkpointyaal yaalaan?
Waa laga baxsan karaa, ciddayna si kasta awood u leeyihiin, jaceylkeena ka awood badan.
Haddii taasi dhacayso, ani waxaa rabay inaan diyaariyo qorshe dheer, laakiin hoosta iga soo gelisay.
Ale ilwaadee, walaalkaa dhuumo dhuumo.
Walaalkaa ah.
Maxaa rabtaa?
Maxaa rabtaa ma aqaan, saaka dhameesh.
Waryaa, waryaa, guriga annaga ka soo laa, wixii kugu dhacdaa isku dhigee.
Talow anigu waan weeraray, maxaa xalle? Gurigaana ma joogtay.
Maanta jaanisaa ku haystaa gurigaygu igu maad, waa inay balaayo ka raacdaa. Sababtuu idhaah gurigayga dambe aa soo istaagin, muxuu iga soo doona haddadaan? Gabar baa iga maqan, waxbuu ku marsiyoon ninka. Maanta waa inaa taariikh ku dhigaa. Maanta waa inaan dhaqdhaqaan ku shubaa, taariikh aan ka raacsiiyaa.
Naabiyaha maxaa iguu shubtay? Inkaan Allah kugu dhaqa igu shubtay.
Maxaa naga raadinaysaa?
Gabar inaad tahay iga baadde, laakiin maanta kuma daayeen. Shakuurow, anigaa kuu yaray, waxaadan ogeyn baa jiro.
Walaal Lastex, maxaa jiro?
Waniyo gabadhii ilwaadaheed way fakata.
Bismillaah, gabadha way fakataa.
Guriga saaxiibteed baan hadda ka imaado kasoo raadiyey, meel aan ka raadinina ma lahan. Haddana waxaan u socdaa tuugada inaan howlgeliyo, adigana waxaan kugu yeeray dhinacaada inaad ka howlgasho oo gabadha aad raadiso. Gabadhaas haddaa keentana abaal weyn baa igu leedahay.
Igu hallee hawshaas, aniga hadda howlgalaya oo meel walba ka raadinaya.
Warniyo waa idin soo raadiyey, gabadhina waa iga maqan tahay. Ee ninkii baan oga shaki qabaa inuu la baxsada gabadhii.
Niyow, maanta Axad waayo, fasaxaygiina waayo, kulankaagana si dirqi baan ku aqbalay. Arrin naxdin lehna waa wadaa.
Niyo maanta fasaxa adiga waana ogaa. Ee aniga niyo walba isoo kiciye. Marka niyo gabadhan gacan laguma hayo, ninkaasna il raadiyo waayo.
Caawa kooxdeedaan howlgelin, beryo isliin ahna warbixin cad baan ku soo siin. Mideeda kale, ninkaas aan u dhammaynna soo kuma dhihin? Waxaanu dhan kuguma soo noqon lahayn, adiga ayaa diida.
Ninkan markaan hadduu diiday gabadh inuu meel ku sheego, qasab baa loo dhamaynaya. War niyow caawadaanbo shaqagala. Niyow gabadhii 3 habeen gacan kuma hayo, ninkaasna yuusan magaalada ka baxsan.
Waayahay, arrintan ugu soo laalaabatay adig qalbi dhagax shaqadan gala, ninkaas gurigiisa taga, ka soo wada, ii keena.
Walaalkay, maalin dhaweyta taladaada inaan qaatay ayay ahayd, sababtoo ah waxaan gacmaha la galay dhacda aad u weyn.
Maxaa kugu dhacay?
Guriga gabadhaan u tagay khatar baan ku galay. Gabadha cidda ee ka dhalatay igu dultimid. Wax yar baan uga soo badbaaday, darbiyaan ka booday.
Taasoo tan aan kaa waaninaya, aad baan uga baqay inay dhacdo. Haddaa ka soo badbaadana waa Ilaahay mahadii. Waxaan kaa rabaa walaalkay inaa arrimahaas kaga harto, sababtoo annaga ma nihin famil iska difaaci kara dhibaatadan. Marka waxaan kaa rabaa adoo fiirinaya danta qoyskanaga inaad ka tanaasuso arrimahan.
Ma raba qoyskan inay wax soo gaaraan, laakiin mid baa jirtaan awoodi karin. Middaasna waxaa weeye jacaylkayga kama tanaasuli karo. Dhibaatooyin badan baan u soo maray jacaylkaas, ilaa aan ka guulaysanayana waa adkaysan doonaa walaalkay. Sheekadan iskiilow, wax dhibaatana kama imaanayaan. Arrimahayna qoyska iska sii galaynaa. Kareetadana siirar.
Walaalkii wax walbana u sheegay, taliyadeeda ma qaadanayo, way quursanayaa, laakiin ma oga waxa ka imaan kara arrintan. Walaal, nimanaan ka shakiyaa bannaanka taagan.
Yaah, nimana ka shakiyaa? Aaway?
Walaal, way soo galeen. Walaal, way soo galeen.
Niyow, fiiri niyow, ninkaas timaha badan baan soo qabanaynaa.
Walaal, waxbaa baqin, inay wax ku soo gaaraan ma rabo. Gudaha gal.
Na soo raac.
Aa, maanta lagama yaabo inaan soo raaco. Calafkiina cunaysaan.
Tuuga, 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 ala tuugadooy!
Walaalkay, waxbaa baqin, wax walba caadi ay noqonayaan.
Walaal, khatar baan ku jirnaa, waxaanoo kalean kaaga digayay.
Niyow, arrintii way fashilmatay niyow. Niyow, qalbi dhagaxna waa dhaawac.
Yaah, macquul maaha. Yaa dhaawacay?
Ninkii aad noo dirtay.
Ma yaqaanaa madaxa maafiyada ee Akram? Hadda aniga ayaa howlgalayo, noloshiisana waxa ku dhac uu ka shallayn doonaa. Ma kooxdeeduu gacan u qaaday?
Helo.
Halow, yaa waaye?
Walaasha Ilwaad waaye.
Ilwaad waaye ah. Ii waran abbaay, see tahay?
Waan fiicanahay abbaay, waan kuu xiisee.
Anigaba sidoo kale abbaay, aad baan kuugu xiisay. La'aantaa xaafadda nuur ma lahan. Gadaashaa maxaa igu dhacay, war ma haysidee?
Maxaa kugu dhacay? Bismillaahiye, warkiisii bal.
Xaafadda baxar baan ka kala, aadna waa liiga shaki.
Oo maxay lahaayeen? Warkiisii bal, maxaa maqashay?
Aboowe, waxaan u malaynay inuu ifahmay. Adigana aad baa lagugu tashanaya, waana lagu raadinayaa. Marka abbaay, aad isku qari, waxaana rajaynaya inaan guulaysato.
Waxba abbaay, ha ii baqin, waan kuu fiicanahay. Guriga saaxiibtay baan joogaa, aadna waan isu qarinayaa.
Wax walba anaa kuu soo sheegaa, lambarkaan ayaa iskale iga soo wacdo.
Lambarkaana saaxiibtay Talmoon baa iska leh, halkaan igala soo xiriir xilligaa u baahato.